Maanta iyo maalin kaleeto, maanta waxaa joognaa isgooska Soobo. Waxaa la jooga gabar walaashay aad u da'yar oo ganacsato ah, maasha Allah. Gabdheena Soomaali haddii ay mar walba sida ay kusii socdaan, waxaa waaye ninna way ka maarmaayaan. Gabadhan waa gabar aad u yar, maantana alxamdu shukrullah ku dhiiran inay shaqaysato, inay nafteeda wax u qabsato. Aad iyo aad abaay, soo dhawo, magacaaga?
Alween meel walba joogtiin, aadaa u salaaman tihiin. Maanta waxaa booqasho la iigu yimid asxaabteyda Durdur Media, kaamiramaan gaduuda waa taqaaniin, boqorada Durdur Media. Maasha Allah, Soobaa jooga, ganacsataa noqday, ganacsiyaa bilaabay, maqaayada ii furan, shaah, cambuulo, macalqadaa la kariyaa, waa la kala kicinaa.
Okay, waxaan ku weydiinaa, noloshaada ee maanta iyo shalay intaad inta samaysan isku hal miyaa?
Wallaahi nolosheedii shalay maanta waa kala duwan tahay, waayo maanta waxaa noqday qof ganacsada ah, business. Ganacsiga sidiisaba yaraan hadduu ku bilaawdo, hadhow waa sii faafaa, sooma? Soomaalida dhanna gabdhaha waxaa ku dhiirigelinayaa inay shaqaystaan, shaqadooda ha u yaraato ama ha u badnaato, inay shaqaystaan, ay wax qabtaan, ay waalidkoodin ay wax ku taraan.
Okay, inkastoo Soomaalida isku fikrad iyo isku talo aysan ahayn, maxaa kala kulantaa dad macnaa dada kugu imaanayo, waxbay kaa iibsanayaan, soo kuma dhahayaan, "Abaayo, waxaan maxaa kugu kalifay, gabar yaraa tahay, maa mustaqbal samaysatid"? Waa Soomaali, wax walba bay dhahayaan. Marka ma ku dhahaan?
Wallaahi Soomaalida dad badanaa jiro ereyada noocaasa ayaa oo i dhaho, laakiin aniga inta eraya lay dhaho, ereyga wanaagsan ayaa qortaa. Midka aniga i dhiirigelinaayo oo idhahaay, "Abaayo, shaqayso oo wax qabso, noloshaada horumar u sameey," aniga halkaas erey bas ayaan tixgeliyaa. Inta kale erayadoodii kor waa uga baxaa.
Maasha Allah, shaaxaaga macaantiisa.
Shaaxa macaan waaye, haa, anaa kuu shubaay waayahay.
Waxaa waa anaa balbalka ah hadda cadeys caaw. Waxaa waa asxaabta waxay leeyihiin kala malahan sax degkada caleenta saa igu shub, caleenta badanna ma jecli.
Bikeeriga ii qabo, bikeeriga.
Maasan bas iga dheh.
Shaahayga maanta haddaa cabtid, beri waa imaanay, anaa hubo.
Ani beri Soobaa laiga soo raadiyo. Marka soo dhawaada. Maxaa kaloo gadaa meeshaan?
Maasha Allah.
Shaaxda ujeeda aniga.
Wallaahi shaaxaan gadaa, rootiyaa gadnaa, cambuulaa gadnaa, duhurkiina qada ayaa la keenaa, bariisii, baasto, macal sooraa la gadaa, kalaankal. Maqaayadda waa kala kacsan tahay, maasha Allah.
Maasha Allah, laakiin doori chicken waxaa ka maqan.
Doori, chicken, waxaas haddii Soomaalidii dhiirigeliyaan waa la keenaa iigane.
Ma rajeynaysaa inuu ganacsigaaga intaan kasii ballaarto?
Wallaahi maanta ganacsiga inuu intaan kasii ballaarto oo maanta magacaa yeeshto aadaa ugu faraxsanahay, maasha Allah.
Maasha Allah.
Si wanaagsan.
Waxaan kuu rajeynayaa midkaan mid kasii qurux badan. Waxaa hadda kan dabeeshiya kugu dhaceyso.
Maasha Allah.
Alxamdulilah, laakiin dhibka ma qabtid, laakiin midkaan mid kasii fiican.
Maasha Allah.
Oo aad u wanaagsan inay kuu rajeynaa.
Insha
Ganacsigan intoo bilad ama intoo sano oo aad halkan fadhisaa oo aad ka shaqaysanaysaa?
Wallaahi horta alxamdulilah, ilaaha mahadda iskale. Ganacsigan hadda inta aan bilaabay waa ilaa 3 bilood. Waxaana sii rajaynaa in aan sii wadi doono hadduu Ilaahay ka
Maasha Allah. Haddii aan kula kaftamo, wax kale aan ku weydiiyo. Horta hore reer ma soo martay? Reer macnaha ma soo guursatay? Okay, haddii aan reer soo mari lahayd, waxaan ku dhihi lahaa nolosha macnaha reerka oo biilka lagugu yaryareynaayo iyo midda adiga aad shaqaysanaysa dhididkaaga, kee wanaagsan aan ku dhihi lahaa? Hadda adi ahaan kastoo aad soo marin dee, maxaa is leedahay, midda aad shaqaysanaysaa mise midda guriga inta fadhiso $3 waxaa waa labadan kun kabsar caleen ku keen, ku keen, shiishid ku keen, kee wanaagsan?
Wallaahi horta qof walba dooquu leeyahay, qof walba noloshiisana si ay tahay. Ilaa uu gabdhaha ani waxaa kula talinaa, haddii ay reer leeyihiin, ilmaha u joogo, ninkoodii mar laga yaabo inuu iska xanuunsado, mar laga yaabo inuu safar aado, mar laga yaabo inay geeri ku timaado, waxaa uga baaqi lahaa inay iska shaqaystaan, ay noloshoodii ay wax u qabtaan.
Okay, aada u mahadsan tahay walaasha. Magacaaga muxuu ahaa? Walaasha Shacni Sharaf. Gabdhaha waxaa weela hadashay, ana xataa waa ku jiraa. Waxaa waaye kornagadka bis ma dheemo isma dheemo. Marka horta in la shaqaysto aad ay u wanaagsan tahay. Ma ahana qof kaliya in guriga lagu deeyo, qof kaliya waxaa qofkan uu xanuunsanaa, qofkan maanta ma ka badna. Hadduu maanta soo shaqeeyo, wixii la cun lahaa iyo wixii la cawi lahaa iyo ilmahaas iskuulkoodu kama badno. Noloshan wax la cuniyo wax la cawo ma ahan, waa inaad keer lahaataa wax meel ay kuu dhigmaan. Beri maan waxbaa ku qabsan karo, cunugaa xanuunsan karo, qofaa kaa dhiman karo. Waxaa waaye gaariga ugu yar meedka lagu qaadayo, maxaa la dhahay, oo safarka lagu aadayo waa $15 lacaga. Marka waxaa haystid waxna cun, waxna meel dhigo. Adigana fadhiga gabar iyo fadhiga ka kac oo shaqayso. Waxaa waaye inaad shaqaystaa kuu wanaagsan, inaad nin le fiirisid barka maal waxaa waaye waxaa way dhammaanayaan, hadhow adi la soo ooyeysid. Iska shaqayso intaa yar tahay oo gabar yar aad tahay, sida gabadhaan oo kaleeto. Ani haddaa bas waa meelahan boos iiga raadi, waan shaqaysanaa. Qofaa shaqaysan shaax baa ka xaaraad. Waa kana maanta shaax shaaftaa cabowaa the best. Shaaxana aad u macaan badan, shaax ka wanaagsan xataa inaa caawo muu malaynaa.
Aad mahadsantihiin. Waxaa naga daawanaysaan Durdur Media. Intaa ka kulmeyno muuqaalkan iyo muuqaalkiisa kaloo ka xiisa badan, waxaa idinkaga tagayaa sidaas iyo nabadgelya. Aad mahadsantihiin.